Soomaaliya waxaa bilowday wakhtigii ololaha doorashooyinka 2021 loo madlan yahay. Waxaa dhammaaday wakhtigii nagaanshaha. Sahankii baa loo cidirsaday. Cid kastana naq deegaan naq iyo rooble bay naawilaysaa, balse cidhku weli caad ma leh. Deegaantii doogsintii hore ka dhalatay ayaa weli la dul joogaa. Kalkan waxaa la rajaynayaa doorasho wakhtigeeda ku dhacda, waana goosashada midhaha beertooda la dhammeeyey. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu awooddoodii ayay mid kale ku darsadeen, indhuhuna iyaga ayay ku jeedaan. Mucaaradkii 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay abaarjooggaha waxay u muuqataa inaysan urta naqa helaynin, maadaama gaadiidkoodu tabar daran yahay, gaadiid celisna weli ma hayaan. Waxayna u tahay sanad kale oo aysan sadkiisa dheefsan doonin. Aan ku soo durugnay maanta waxaynu leebka iyo shiishka saaraynaa Puntland iyo hoggaankeeda, halabuurkooda siyaasadeed iyo halka ay raaskooda ku fureen. Damacaan la shaacin oo ku shiiqsan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga soo sheegay gacanyarayaashiisa. Waa hanqaltaagaan hore looga sii shaqaynin, waana hantaaqo ay ku kala dheelman doonaan saaxiibadiisa shuraakada loo yaqaano Aaranjaan. Shuraakada iyo madaxweynuhu bilowgii imaanshahooda xukunka waxay dejisteen ajanda ay madaxweyne ku soo saaraan la jaala, kaasoo Garowe gacanta u geliya ra'iisul wasaaraha mustaqbalka marka la gaaro 8-da Februari 2021. Laakiin hadda wax badan ayaa isbedelay. Shuraakada iyo madaxweynuhuna waxay u muuqdaan kuwa iyagu maalmaha soo socda gudahooda ka dagaalami doonaa. Sida laga soo xigtay shuraakada, saaxiibada madaxweyne Deni waxay sheegeen inaysan si aan hagal lahayn gacan u siin doonaan ra'iisul wasaarihii dhowaan xilka baneeyey, kaasoo ay u arkaan hogaamiye la tijaabiyey mucaaradka abaarsadayna muuna dheer. Kadib heshiiskii Dhuusamareeb 3, waxaa madaxweyne Deni dhankiisa laga sheegay damac kusoo boodaa oo aan hore olo olo loogu samaynin. Waana kala bayrkii shuraakada 19-kii xukunka Puntland halabsaday. Deni waxa uu bilaabay ka shaqaynta doonistiisa oo loo fasirtay mid laba aflaa. Waa tan koowaada doonista kursiga madaxweynenimo oo ay ku lamaan tahay uxuubsiibasho ra'iisul wasaaraha dalka kolka uu Farmaajo banneeyo kursiga, waa haddii uu hankiisu hirgalee. Waa doonis iyo damac shaqsi kuna dhisan kursi caashaqa macallinku cishooyinkii u dambeeya la soo baxay. Waa tan labaade, waa qorshe fulintiisa loo xilsaaray, kaas oo ka soo bilowday bartamihii 2018-kii, kolkaas oo madaxdii shanta dowlad goboleed lugta isu surteen ayagoo saf u galay Suuryada Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Deni socodkaa hore saaxiibadii qaabeeyey ayaa hoggaanka uga dhigtay markan, waana isku xidhaha cusub ee fuliyaasha siyaasadda Imaaraadka Carabta ee doorashooyinka 2021. Waa urur badan siyaasiyiin laga raacdeeyey dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka ka baagamuudoobay. Hadafkoodu waa inay kursiga dhaafiyaan Farmaajo, Xasan Khayrena ka meerteeyaan. Waxay rabaanna waa dowlad Imaaraadka Carabta ka amar qaadataa. Safarkiisii dhowaa ee Nairobi, madaxweyne Deni waxaa laga helayaa xogo kala duwan oo ah inuu la kulmay saraakiil ka tirsan sirdoonka Imaaraadka Carabta. Xogtii u dambeysay waxay caddaynaysaa in loo qaaday Imaaraadka Carabta si qorshahan loogu soo dejiyo halkaa iyo Dubai. Sirdoonka iyo Deni waxay isla jeexjeexi doonaan farsamooyinka looga shaqayn karo faalkiisa. Waxay u badan tahay in loo dhiibo gal dhammaystiran lehna tilmaamo shaqo ay ku xardhan yihiin magacyo laga codsanayo inuu kala shaqeeyo hankooda madaxtinimo. Waana jilaafu dhigis damiciisa ku koobnaa, waana macquul in faylkaas uusan wada furin madaxweynuhu. Qorshe kale oo Deni leeyahay ayaa ah damac saddexaad oo ah inuu garab iyo gaashaan siiyo siyaasiyiin ay xilli hore abaal siyaasadeed isku hayeen xagga federaalka, sababna u ahaa noqoshadiisii wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, kuwaasoo hadda kuwa ku jiro han madaxweyne. Dhanka Garowe waxaa ka jira caro weyn oo muddo jirsatay. Shuraakaduna waxay galka seefta ka saari doonaan marka saaxiibkoodu socdaalka ka soo noqdo. Waxay u arkaan goonidaaq ay dadka ku soo dareen 2019-kii. Shirar ayaa u socda. Waxay la hadleen dad kala duwan oo sameeya siyaasadda gobolka. Kala furfurka cusub haddii uusan huursanaanta xal loogu helin, saaxiibadii labada sano qolo uun ayaa daadku qaadi doonaa. Shuraakadu waxay go'aamiyeen talada u dambaysa oo ay ku soo gaareen miyiga Garowe. Waxay mar kale doonayaan in toobiyahooda uu qaatay Deni ama ay kala huleelaan, qolo kastana damaceeda 2021-ka ay tijaabiso. Haddii labadoodu ay soo wada guuldarraystaanna, waxay ka dhigan tahay inay ku dagaalami doonaan mar kale Garowe.